Dadka Soomaalidu wuxuu argagaxay markii adda NISA ay masaajidada ka soo xirtay culimmadii la laayay. Maalintaas argagax bilowda iyo shoog.
75-tii.
75-ta January. Bishii koobaad. Family lawga ay diideen, sharciga culimmada ay diideen waa kana ayaa.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaan ka hadli doonaa maxaan ka naqaanaa marka laga hadlo hay-adda sirdoonka waddanka Soomaalida iyo dhibaatooyinkii ay geysatay ee jariimooyinka ahaa ee ka dhacay waddanka. Waana hay-adaha xuquuqda aadanaha caalamku wakhtigii hore ilaa iyo maanta ay u tiriyaan inay tahay hay-ad ku xadgudubta muwaadiniinta. Doctor Maxamed Xaaji Ingiriis, marka hore kusoo dhawo barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanahay inaan fursad u helo barnaamijkan. Waxaadna tahay ninka keliya ee laba daraasadood ka qoray hay-adda NISA. Maanta ma jiro qof Soomaaliya oo kaaga aqoon badan dhaqankeeda iyo taariikhdeeda. Marka hore, maxaad ku tilmaami lahayd hay-addan taariikh ahaan si aan u fahamsiino dadka Soomaalida ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaan leh Xuseen Cabdi, walaalkay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Taariikhda hay-adda sirdoonka Soomaaliya waxay la bilaabanaysaa dabayaaqadii xilligii decolonizationka ee Soomaaliya ay ka baxaysay gumaysiga ee xorriyadda la qaadanayay 1958-dii. Markii la dhameeyey aasaaska iyo seesdhigga ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa dowladdii Soomaaliyeed ee xorriyadda gaarsiinaysa dalka waxay u baahatay in la sameeyo hay-ad xogdoon oo soo baarta sirta waddanka, kuwa cadowga ku ah waddanka, midnimadiisa, xorriyaddiisa, israaciisa iyo dowladnimadiisa, khaasatan kuwa waddamada dariska ka yimaada. Laakiin marnaba hay-adda ku talagalkeedii iyo asaaskii lagu aasaasa ma ahayn in ay gaboodfallo ka geysato dalka gudihiisa oo dadka Soomaalida la dhibaateeyo, lagu dhibaateeyo ma ahayn.
See loo aasaasay marka?
Marka waxaa lagu aasaasay sidii lagu aasaasay waddamadii gumaysiga ka baxo dhan, oo Kenyadan ay ka mid tahay, Cameroon ay ka mid tahay, Tanzania ka mid tahay, waddamadoo dhan waxaa la oran jiray special branch. Waxay ahayd qayb ka mid a booliiska oo u samaysan xuuraan iyo xogdoon. Marka 58-dii ayaa la sameeyey markii booliiska, saan kuu sheegay, aasaaska loo dhigay oo talis booliisa la sameeyey. Marka taliyaheedii u horreeyey special branch waxaa noqday Maxamed Siyaad Barre. Marka 2 sano hayay ilaa 60-kii, 60-kii ilaa 69-kii hay'adda waxay ku mashquulsanayd inay qayb ka noqoto adkaynta, wanaajinta iyo difaacidda dowladnimada Soomaaliya ee dhalatay, oo ay ku ahaayeen threat waddamadii Etoobiya iyo Kenya ee dariska ahaa. Marka sagaalkaas sano, 60 ilaa 69, oo dowladdii dimuqraadiga ahayd ay jirtay ee rayidka ah, ay kala bedeleen labada madaxweyne, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdullahi Ciise oo ka horreeyey, wasaarihii ugu horreeyey dalka ahaa. Waxaa madax ka soo noqday saddex xubnood: Maxamed Siyaad Barre, Jaac Maxamed Qaalib iyo Faarax Sugulle. Marka hay-adda qaab dhismeedkeedii iyo structurekeedii wuxuu isbedelay markay ay dhalatay xukuumaddii militariga ahayd 1969-kii. 70-kii marka waxaa la sameeyey wax maanta aan u naqaano NISA, oo hadda magaca laga bedelo NSS ay ahaan jirtay.
Marka maxay ku kala duwanaayeen markii intaan xornimada la qaadan, labadii sane ka horreysay xornimada iyo marka xornimada la qaatay, sharciyada hay-adda ku shaqaynaysa?
Sharciga ay hay-addu ku shaqaynaysay wuxuu ahaa sharci aan qayb ka ah wixii loo yaqiinay habeas corpus, oo ah qofka Soomaaliga inaan xorriyaddiisa lagu xadgudbin, inaan layska soo xiri karin, inaan qof Soomaaliya eed uusan lahayn loo saarin karin haddii aan wax evidence lagu hayn. Ilaa 59 ilaa 69 hay-addu waxay daba taagnayd kuwa u basaasa waddamada deriska, dhibka u keena xorriyadda waddanka iyo dowladnimada waddanka ee dhalatay. Tusaale, hal tusaalaan ku siinaa. 62-dii iyo ama lixdameeyadii horraanteedii ayaa taliyihii special branch hay-adda sirdoonku siday ahayd oo booliiska u qaabilsanaa ayaa wuxuu helay information sir ah oo ah inay jiraan dad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh oo u basaasa safaaradda Etoobiya Xamar.
Waay, waa Jaamac Maxamed Qaali.
Haa. Marka nin aad u tababarana wuu ahaa oo tababar fiican haysta iyo tareenino wanaagsan, Ingiriiska meelo kala duwan wax ku soo bartay. Marka wuxuu dhacday inuu codsi weydiistay wasiirkii howlaha guud. 62-dii uu noqday wasiirka arrimaha gudaha, Juuje, Maxamuud Nuur Juuje. Marka 61-dii waaye. Wuxuu ku yidhi, marka waxaan rabaa inaan ii fasaxdo inaan boostada imaado oo aan dhegaysto dadkan oo warbixinada safaaradda Etoobiya ay siiyaan ma galaan, marka si aan loo dabagelin taleefon ay u diraan, warbixinta taleefon ay ku siiyaan. Marka inaan dhegaystaan ra doonayaa buu yidhi waxa ay u sheegaan.
Marka wasiirkii waa diiday. Sharciga Soomaaliya ku dhisan tahay dimuqraadiyadda ah ayaa diidayay. Waxay u hoggaansanayd Geneva Convention Soomaaliya.
In la basaaso Waay.
In la basaaso safaarado Ama boorsooyinkood ilaa maantay jirtaa inaan ya, inkastoo hadda dowladihii adduunka isbedelay iyo teknolojiyadii oo waddamada qaar ay safaaradaha gudahooda iyo qunsuliyadaha ay qalab ku rakibtaan, ay ku dhegeystaan, Brussels iyo Belgium iyo meelo badan iyo Washington iyo saad arkaysaba qunsuliyadda Turkiga Jamaal Khashoggi marka la dilay, Turkida waa tay qalab ay ku xirteen qunsuliyadda Sacuudiga la soo baxeen.
Waay. Waay. Waana sharci darro tallaabooyinkaas.
Ha, marka dee cold warkii wixii isbedelay, adduunyadii isbedeshay, cabsida iyo khatarta sirdoon leeyahay oo sii badataa keentay. Marka siday isugu dheganaayeen asaga wasiirkii oo wasiirku leeyahay dee waxaan sharcigan aniga ma samayn karo, ayaa markii dambe la ogolaaday. Markii madaxdii sare dowladda iyo baarlamaankii wixii lala tashaday ayaa si sare loo ogolaaday bal inuu dhegeysan karo. Markuu dhegeystay dhowr saacadood gudahood wuxuu ku soo qabtay dhowr iyo toban qof oo rag iyo dumar leh oo Soomaali ah oo magaalada Xamar suuqa wareegaya oo warbixino dhiibaya lasoo xiray, oo warbixino sir ah oo vital ah oo qaranka Soomaaliya dhaawac ku ah gudbinayay.
oo Soomaali Waay. Marka safaaradda Itoobiya siinaya.
Safaaradda Itoobiya siinayeen, waa lasoo xirxiray. Marka arrimo noocaasa keliya waxay qabanaysay waxyaabaha Soomaaliya xorriyaddeeda iyo dowladnimadeeda dhibka ku ah bas.
Waay.
Ma qabanayn sida NSS isu bedeshay 69-kii kadib 70-kii iyo wixii ka dambeeyey ilaa maanta, in qofka ay ku gabadfalka lagu geysanayo ama la jir dilayo loo jir dilo in xorriyadda hadalkiisa, mowqifka uu taagan yahay ee siyaasiga ah, dhaleecayn ama dhaliil uu dowladda u jeediyey ama ka soo hor imaansho uu ka hor yimi.
Waay.
Waagii dambe 70 waxay isku bedeshay in lagu difaaco taliska. Cid kasta oo taliska ku ah mucaarad in lagu dhibaateeyo.
Waay.
Halka 60-kii, 58-dii ilaa 69-ka aan la ogolayn inay mucaaradka waddanka soo basaasto iyo xisbiyada mucaaradka ah, mamnuuceed lama.
Hay-addan markeedii hore waxaan u dhisanay inay ilaaliso danaha Soomaalida, midnimada waddanka, inay cadowga shisheeyaha soo basaasto, inay gudaha dadka khatarta ku ammaanka ka qabato.
Exactly.
Qorshahaas lagu dhisay ee ah difaaca danaha Soomaalida iyo ilaalinta karaamada muwaadinka, awoodda ay lahayd hay-addu inay qof soo xirto maxaad iga sheegi kartaa?
Awood uma lahayn inay qof iska soo xirato iyadoon ku hayn wax evidence ah.
Waay.
Qofka ay soo xirtana waxa ay ahayd inay ku horgeyso maxkamad muddo 48 saacadood gudahooda, 2 maalmood. 2 maalmood ka badan qofka lama hayn karin.
Waay.
Marka dee marka dambe.
Marka ma hay'ad ciidan leh oo hub leh oo wax xiri karta ay ahayd mase booliiska wax xiri jiray bas?
Maya, booliiska usoo xiray, booliiskayba ka mid tahayba. Waxaa la yidhahdaa qaybta gaarka ah ee booliiska, special branch of the police. Marka booliiska ayay u sheegaysay, maxkamadda warqad laga soo qoranayay, maxkamaddaasaa lagu soo qabanayay qofka loo baahan yahay. Wax sharci ayay maraysay, waxaan sharci darro ahayn kuma dhaqmayn.
Marka qofkay u baahdaan booliiskay la hadli jireen, booliisku si usoo xiro qofka haddana waa inuu maxkamad aado oo soo qaato ruqsad. Marka processkaasa la mari jiray.
Ha, oo sharciga dimuqraadiyadda ah, sida wadamada sharciyadu sharciga rule of law uu ka jiro oo dhan.
Waagaa markaa ay hay-adda sidaa ahayd, dad Soomaali ah oo loo xiray siyaasad ma jireen oo siyaasad darteed ay dowladdu u adeegsatay hay-adda arrimo siyaasadeed?
Maya. Markuu dhalanayo xukunka militariga ah Soomaaliya ma jirin hal qof oo u xiran political Yani detainee waxa loo yaqaano oo ah qof siyaasad u xiran ma jirin jeelasha waddanka.
Arrimo siyaasadeed.
Dadka u xiran waxay u xirnayeen tuuganimo, dad wax soo xaday, dad wax si kale dad la diriray, dad iska caadi ah, arrimo civil ay ku xiran yihiin.
Waay.
Hal qof oo siyaasad u xirnaa maalinta militarigu waddanka imaanaya ma jirin oo ama mararkii u dambeysay 67-da ilaa 69-ka ayaa wax yar xaaladda waddanka isbedeshay. Qaabka civilianka ee dimuqraadiyaddu waddanka ku socotay ayaa wax yar isrogay. Waddanka waxaa hoggaan u noqday niman xukun jacayl uu qaaday oo mucaarad ahaa. For example, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 64-ta ilaa 67-dii mucaarad ahaa oo bannaanka joogay, bannaanka leersanayay, basaaradna ay ku qabatay, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo 62-dii siduu iskaga casilay wasiirkii marka hore gaashaandhigu, marka dambena waxbarashada, ilaa 67, 5 sana asna bannaanka taagnaa. Marka markay waddanka qabsadeen ayaa xoogaa structureka waddanka iyo nidaamka waa jira iyo sharciyadda iyo qaabka loogu dhaqmi lahaa siduu Aadan Cabdullaba ugu dhaqmay, laakiin wax yaray hareer mareen. Hareer maridoodina de waxay keentay doorashadii 69 musuq maasuqa xoogga lahaa ee dhacay. Governorkii Waqooyi Galbeed fadhiyey, taliyihii booliska Waqooyi Galbeed la amrayo oo la leeyahay saas yeel, kii koonfurta la leeyahay sidan yeel, halkaan la yeelo, ilaa taliyihii booliska waddanka isku casilay marka dambe. Jenaraal Maxamed Abshir waa isaga
Marka waqtiga ma ogaan karnaa hay-adaha dowladda siday saameyn ugu yeesheen ama u farageliyeen doorashooyinka ugu dambeeya waddanka dhacay?
Ha, saddex security structureka mar walba wuxuu ka kooban yahay afar waaxood.
Waay.
Hal waax waxay iska ahayd mar walba dormant, wax iska mid iska qabow, waa midan custodial corpska ay dhahaan asluubta loo yaqaano. Laakiin saddexda kale waxay ahaayeen militariga, booliiska iyo sirdoonka.
Doorashadii 69 waxaa farageliyey oo gacmaha la galay militariga keliya. Boolisna ma gelin, sardoonna ma gelin.
Marka booliiska maxay isu gelin labadaa?
Booliisku waa diideen. Maxamed Abshiraal doorashadii soo dhow iscasilay. Marka baabuurtoodaa la damcaa in la isticmaalo oo dad lagu raro oo marba meel lagu geeyo. For example, dadka ayaa waxaa laga qaadaa tuulo hebel, degmadaanay ka soo codaynayaan, haddana waa la kaxaynaa, degmo kale ka soo codaynayaan. Marka booliiska markuu sheegtay inuusan waxaan geli karin, ayaa militariga oo Maxamed Siyaad Barre hogaaminayo gacmaha si fiican ula galay. Marka waxa ay u eg tahay Maxamed Siyaad Barre ujeeddada uu ka lahaa inay tahay inuusan ayagu gacan ku siinaynin, inuu rabay dhiiqada inuu si fiican u sii dhexgeliyo si asaga ugu suurta gasho dareenka dadka kacayay. Mar walba oo arrimahan la sii dhiiqeeyo oo la sii musuqmaasuqo, shacbiga Soomaaliyeed ee dariiqa taagan waxba kama qarsoona, waa kacayeen. Marka dadku kicinayey siday u sii kacaan, marka militariga oo dhan u amar siiyey, uu yidhi, for example, hadduu jiray nin xildhibaan oo sharaxan oo walaalkii ama wiilkiisu militariga ka tirsan yahay, wuxuu amrayay inuu gacan siiyo, hubkana u geeyo, wuxuu ku caawin karo oo u xoogo saajadii sanduuqii codbixinta, in ninka la doorto halkaas taagan oo Soomaali u jeedo in la doorto asaga warqadihiisa yaallaan, dhinac kale loo gediyo, la dhaho Ayaanle Xuseen Cabdiyaa loo codeeyey.
Militariga lagu lahaa arrintaas.
Militarigaaba dhacda, waaba dhacda. Meel nin waxaa la dilay laba xidigle ahaa dhinacan Shabeellada Dhexe oo aabihii uu gediyey saajadii inta ninka la guulaystay ayaa toorriya caloosha laga geliyey.
Ninka la yidhahdo Maxamed Abshir, ma jirtaa marka inuu u diiday faragelinta booliiska lagu samaynayo darteed uga taga shaqada?
Maxamed Abshir haa, laakiin laftirkiisa waa inaan fahanaa, hal dhinac kaliya kama eegi karno, dhinacyo badan inaan ka eegno waayo.
Waay.
Asaga wuxuu qaraabo la ahaa madaxweynehii hore Aadan Cabdulle Cusmaan. Nimankan xukunka yimid maba ku qanacsanayn say wax wadaan, waayo Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa asaga wuxuu siiyey awood aan nina kula xisaabtamayn booliiska. Awooddaas kuma tagrifalayn, laakiin wuxuu noqday mid ka mid ah dadka waddanka ugu awoodda badan asagoo xididnimadaas ka tusaale qaadanaya.
Waay.
Marka boolisku wuu qaabeeyey si fiican laakiin oo waxaa la qaabeynaya Maraykanka, soo Maraykanku ku xirmay iyo reer galbeedka, Jarmalka oo kale. Marka Jarmal iyo reer galbeedna waa taqaanaa, meelo badan oo Afrika ah waxay ilaaliyaan hay'adaha institutionada oo security-ga ah inaysan ummadda dulmin oon lagu dhibaatayn oo ay ilaaliyaan. Keliya waxay indhaha ka qarsadaan marka keliga taliyaha jooga uu ayaga u danaynayo oo saliid iyo wax ay dhuranayaan oo ay ama saldhigyo military ay meesha ku leeyihiin, waa aamusaan. Laakiin maadaama Soomaaliya cusbayd, madaxweyne John F Kennedyna uu yiri 62-dii, Soomaaliya annaga hal dhuuxaan nahay, Soomaaliya Maraykan waxaana midayana waa dimuqraadiyadda iyo separation of power, awoodaha kala duwan sida garsoorka, kan sharci dejinta iyo fulinta, oo Soomaaliya la kala qaybiyey sida Maraykan oo kale loo kala qaybishay, oo dimuqraadiyad saxa ayaan arkaya, uu yiri John F Kennedy. Maamulka Maraykanka ayaa caawinayay booliiskeena Soomaaliya iyo Germany, waa la tababarayay. Boolis fiican oo professional ah oo aan siyaasad ku jirin ayaa meeshaas ka soo baxay. Marka asagu maadaama uu ku xirnaa Aadan Cabdulle, nimankan yimaadana uusan isla qabsan la yihiin, laftirkiisa wuxuu diiday inay kuwan xukunka iska sii haystaan. Marka wuxuu filaya haddii doorasho saxa la dhigo 2 sano kadib dadku inaysan rabin oo baarlamaan ayaga ka soo horjeeda meesha ka soo baxay. Waabana ka soo baxay marka dambe, waa musuq maasuqeen, waana ka soo bixi lahaa, dibay u laqeen. Marka saas ay ahayd.
Laakiin nin sharci ku yuura inuu ahaa waa jirtaa Maxamed Abshir, oo xilligiisii uusan samaynin power abuse, dadka uusan ku xadgudbin.
May, kuma xadgudbin. Marka markay xilka ka qaadeenna waxay ku magacaabeen, ayaga banaanka kuma tuurin, inay xoogaa ka gabanayaan uu ahaa. Waxay ka dhigeen oo dokumentiga dowladda bulletin officialaha iyo waxa ku qoran, waxay u magacaabeen safiirka Soomaaliya u fadhin doona Faransiiska. Wuu diiday, gas station iyo waxaas iska furtay, ganacsi iska galay.
Waayo, ilaa marka dambe
Waxay ku bedeleen ku-xigeenkiisa oo ahaa Qorsheel. Awal ku-xigeen waxa uu ahaan jiray Xuseen Kulmiye Afrax. Xuseen marka madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan aa wata oo ka dhigtay Camp Eight, ninka madaxweynaha gadaal ka istaago ayuu noqday, asoo taliya ku-xigeen booliis ah. Marka kii ninka ku sii xigay oo ah Qorsheel ayaa meesha la wareegay oo taliye noqday. Qorsheel ay si fiican ula shaqaysteen marka ay dalacsiiyeen, sareegaas ay ka dhigteen.
Waayo.
Yacni waxaan kaaga wadaa Cabdirashiid iyo Cigaal.
Hay'addan marka maxay muhiim u noqotay oo waktiga markii inqilaabku dhacay kabacdi maxay kacaanka muhiim ugu noqotay?
Waxay ugu noqotay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu la mid ahaa midkan Ruushka hadda haysta, Putin. Wuxuu aaminsanaa oo wuxuuna kala yimid arrintaas fashiistadii Talyaaniga ahaa. Waddan waxyaabaha lagu maamulo marka xoog ah ku qabsato, sharci aad ku haysan, waxa keliya ah ku haysan karto waa security structure. Horta cilmigaas aan ku fahamsiiyo ayaan waddan haddaad maanta qabsatid Soomaaliya oo aadan sharci ku imaan oo aad xoog ku haysatid, wax xooggaas kugula hayn karo waa security structure. Cid kale kula hayn karta male.
Ciidan basa kugu hayn kara meesha.
Ciidan basa kugu hayn karo, kaaba qabiil kuguma hayn karo, culamo kuguma hayn karto, cid kugu hayn karta male.
Shacabka kuguma hayn karaan.
Shacab kuguma hayn karaan. Shacabku waa iska abaabulan kartaa, tarabuunka waa ku soo bixin kartaa lambar 4 banaanka igu soo baxo ii buuqa waa dhihi kartaa. Laakiin at the end of the day marka la isqabsado, security structure-ka ku haynaya. 21 sanana ayaga hayay, maalintay dumayn meesha ka baxo ka carar.
Maxaa laga bedela marka qaab dhismeedka hay'adda markuu kacaan ku dhashay?
Markuu yimidba 3 bilood ma joogin Maxamed Siyaad Barre. October oo qabsaday, January wuxuu samaystay oo uu dhisay sharci cusub, Oo la yidhaahdo lambar 14 ayuu soo saaray, oo lagu dhisayo hay'ad sirdoon oo ka gooni ah booliiska, oo gaar uu samaysan oo isagu leeyahay, oo la yidhahdo NISA.
Waay, muxuu bixiyey markaa?
NSS uu bixiyey. Hadda tan magaca le wax yar loo bedelay. NSS laga dhigay.
Marka National Security Service.
Ha, ayuu ka dhigay.
Waay.
Marka waxay sharcigeedi marka wuxuu soo baxay hal bila laga shaqeynaya ilaa January, February ayuu soo saaray sharciga February.
Yaa loo dhiibo, madax looga dhigay marka?
Wuxuu u dhiibtay wiilka gabadhiisa qabay oo ahaa Axmed Sulaymaan Dafle, ninkaas oo uu si fiican usoo carbiyey una soo tababaray kuna soo dhex barbaariyey militariga markuu gabadhiisa xataa ku dareeyey.
Muxuu ahaa marka Axmed Saleebaan?
Wuxuu ka dhig
Ka hor hay'adda.
Ka hor hay'adda wuxuu ahaa nin jooga Beledweyne ayuu ka ahaa taliya ku-xigeen 64-ta dagaalka. Cilmi Nuur Tarey oo saraakiishii waddanka lagu aasaasay militarigooda ka mid ah ayaa haystay Beledweyne dagaalka 64, isaga ku-xigeen uu yahay. Marka militariga soo saasoo ah, Maxamed Siyaad Barre markuu meesha qabtay 65-ta wixii ka dambeeyey, wuxuu ka dhigay oo uu sameeyey military intelligence, sirdoonka militariga. Meeshuu kusoo tababaray oo grooming waxay gaaladu dhahaan wuu kusoo dhex barbaariyey. Marka markuu meeshan hay'addan sameeyey, asagoo u dhiibtay, 10 sano uu hayay.
Marka Axmed Saleebaan qaybta militariga ee sirdoonku hayay ka hor inqilaabka.
Inqilaabka, haa. Habeenkii inqilaabka dhacayay ninka sirta hayuu ahaa, nin walba meesha uu ku nool yahay. Wuxuu ka shaqeeyey bal military intelligence muxuu ka shaqeeyaa adduunka? Adaan ku weydiina ayaan.
Arrimaha dibadda.
Ha, wuxuu ka shaqeeyaa inuu noo basaaso qaabkay u dhisan yihiin militariga Ethiopia. Waa inaan haynaa xogteedii intaan ku hayno. Aniga adiga dalka haddaan madax ka nahay, anna madaxweyne ana, adna ra'iisul wasaare tahay, waa in military intelligence inta ay noo soo dhigaan qaabka u dhisan yahay sirdoonka Eritrea, sirdoonka Suudaan, kan Masar, wadamada markaas aan cilaaqaad kala leenahay oo rabno ama militarigeena inay nala qurxiyaan, nala dhisaan, ama kuwa military aan iska ilaalinayno, inay warbixinadooda halkaan noo saaran yihiin, say u dhisan yihiin. Taas aad ka shaqeyn kama shaqeynin. Wuxuu ka shaqeeyey oo uu si buuxda uga shaqeeyey nin walba oo madax ah oo dowladda ku jiro, oo wasiir ah ama xildhibaan ah ama agaasime ama wuxuu doono dowladda ha ka ahaado, halka uu ku nool yahay, wuxuu qabto iyo meeshuu maro, riboor ah uu haysta. Habeenkii markii inqilaabka la dhigay, nin walba gurigiisa nin ka soo bixiyo oo sheegay guriga uu degan yahay asaga waay. Cid kaloo taqaano male. Special branch ilaa waxaan kama shaqaysay.
Marka hay'addaas looga faa'iidaystay waxaasoo xogaan.
Qaybta military intelligence oo ayaa xogtaas laga helay. Kadibna xogteedii uu soo qaatay NSS uu ku isticmaalay.
Maxaa dhacay marka waktigii inqilaabku dhacay kabacdi hay'addan la dhisay? See u shaqaysay hay'addu?
Hay'adda waxay ku shaqaysay sharcigeedii ay ku dhex shaqaysay, sharciga loo sameeyey ay hawsha ku qabatay.
Muxuu dhigayay sharciga?
Sharciga wuxuu dhigayay, qodobka ugu muhiimsan waa kana ayaa waa article lambar 6. Wuxuu dhigaa xubnaha NSS ayaga oo aan wax warqada kala imaan maxkamad amaba ka doonan inay leeyihiin awoodda, Ingiriis ku qoran yani ku Soomaaliyeynaya, ay ku soo xiri karto qof kasta in case ay akhbaar heshay ama ay ka shakisay qofka akhbaar heshay. Akhbaarta laguma dhahay anecdotal miya mise akhbaar full ah waay. Anecdotal qofna laguma soo xiri karo hadda. Ayaa laa dembi ku jiro saanu samaynayo, aniga kuguma soo xiri karo haddaan taliyihii booliska ama waxay. Waxaan kugu soo xiri karaa evidence cad Oo la taaban karo oo ballaaran oo holistic ah, dhinac walba muddo in lagu daba socdo waay xaaladdaa la socdo.
la taaban karo. Marka Qofku waa la iska soo xiri karaa.
Shakiyaa lagu soo xiri karaa qofka, waa lagaa shakiya ayaa, waana sida dadka walaadsan lagu caburinayo. Waa kaa shakiyey uu ku leeyahay, waa ku qabanaa, war maxaa iga shakisay?
Gacantida tahay.
Ha, gacantida waa xiranta marka oo looga shakiyey dembi ka soo horjeeda securityga qaranka lagu yiri, waa securityga taliska, jiritaanka taliska. Marka wuxuu soo baxay law number 14-kii, 15-kii February 1970 soo baxay, 70-kii. Marka wuxuu ku soo baxay Bollettino Ufficiale del Repubblica Somali Somala. Waa faafinta rasmiga ah ee dowladda, dokumentiyadeeda meesha lagu soo daayo, degareeta hadday noqoto ama sharci dowladeed meesha lagu faafiyo.
Ayuu ku soo
Ilaa maanta sidaa lagu wadaa Maxamed Siyaad Barre, soo ma ogi ilaa maanta sidii waaye. Bulletinahana soo baxo dowladdii tan Farmaajo, tii Xasan Sheekh, tii Shariif, wax laga bedela malsaanay ku socdaan.
Waaga rayidkana?
Waagii rayidka waxaa lagu soo saarayey qaab bulletin officialahan ka duwan. Faafinta rasmiga 74-ta la bedelay. Marka sharciyada dowladda aano number iyo kusoo bixi jireen.
Waay, maxaa marka hay'adda laga tirsanayaa oo gaboodfallaa oo ay geysatay marka la eego waqtiyada hadba xaaladda lagu sugnaa, see loola dhaqmaya bulshada?
70-kan ka bilaabaynaa markay dhalatay. Hay'adda tallaabooyinka u horreeyey qaadda waxaa ka mid ahaa qaabka ay dadka u caburiso. Wuxuu ahaa caburisku wuxuu ka dhex bilowday military regime-ka dhexdiisa, si dadka loo cabsi geliyo oo dadku uu uga boqo, uga fardanaxo taliska ama wax ka sheegiisa. Nimanka meesha qabsaday oo Maxamed Siyaad Barre u horreeyey waxa ay lahaayeen soft skin. Niman ha Waxaa ku adkayd in la eedeeyo ama la dhaliilo ama qof hadal ka yidhaahdo meel maqaayada ama oon meel uu yidhahdo war kuwan meesha qabsaday wax aqoonay dowladnimo u leeyihiinna ma leh, maamul dowladna ma garanayaan, bureaucratic systemna ma yaqaanaan, qaran iyo dowladnimo meel laga marana ma leh, waa niman askar xerooyinkooda ka soo baxay, ninka dhawaa la dafaya.
Waay. Marka xilna waa rabaan, eedna ma rabaan.
Haa, eed ma rabin.
Waay.
Waaba la sheegay, ma na eedeyn kartaana la yidhi, wax eeda ma jirto, sharcigaanay ku qornayd.
Waay.
Marka waxay ka bilowday in 71-dii May lasoo xiro Salaad Gabeere. Ka hor horta hay'addu waxay qabatay Salaad Gabeere, ka hor waxay qabatay Qoorsheel, lasoo qabtay taliyihii booliska waddanka oo xoogaa wuxuu is yiri awoodda isla qaybsada Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markuu meesha qabsaday, taliye ku-xigeen wuxuu ka dhigtay guddoomiye ku-xigeenka golaha sare wuxuu ka dhigtay Qorsheel. Marka Qorsheelkii mar dambe meesha ka wareejiyey, isna waa carooday, awoodda wax ku leedu is yiri, gurigiisaa laga soo qabtay, xabsiyaa lagu tuuray. Kadib Salaad Gabeeraa la qabtay iyo Caynaanshe iyo Cabduqaadir Dheel. 72-din raggaas waa la laayay. Qorsheel laakiin xabsiyaa laiskaga riday.
Marka dadkiyaa soo xiraya ma hay'adda?
Hay-addaad soo xirayso.
Booliiska ma xirayn?
Hay-addaa soo qabanay, booliis ma xirayn.
Waay. Hay'ad marka ciidan iyo waxaa loo sameeyey hub iyo gaadiid.
Haa. Ka hor Qorsheel iyo Salaad Gabeere xitaa Dafle wuxuu wax ka soo qabtay Ciidiidii Cabdullahi Yusuf markii la xirayo. Markaas hay-adda ma jirta, laakiin military intelligence aanu ku qabanayo.
Guryada lagu dhacay.
Haa. Gurigoodaa loogu dhacay, habeen madow waa lasoo qabtay Caydiid iyo Cabdullahi Yusuf oo gurigooda jooga, laakiin warbixin sir ah ayaa gaartay in la xiri doono, sida bugaagtoodaba ku qoran labadoodaba, Caydiid iyo Cabdullahi Yusuf labadaba.
Oo ay leeyihiin?
Waxay leeyihiin Maxamed Siyaad Barre markuu meesha qabto golaha sare sameeyey, wuxuu sameeyey 14 xogayaal wax la yidhahdo oo mutacalimiinta dalka u sarreysa ah. Marka waa wada shiri jireen, 25 golaha sare iyo 14 kaana shiraay. Bilowga hore waa shirayeen dhowrka sano u horreeyey, laakiin waa la isfahmi waayey. Dad mutacalimiina meesha fadhiyo, waxaanay nimanka militariga aqrinayaan la yaaban yihiin wixii. Marka waxay dhihi jireen, war waxaan muwaalantiin, waxaan wax shaqaynaya maaha. Shirkiyaa laga leexsada marka wixii markaas ka dambeeyey, laakiin 70-kii waa shirayeen. Marka saddex wasiiroo meesha fadhisay, wasiirro lama oranayn, xogayaala la oran jiray, xogayaha hebel sida hadda Ingiriiska, xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha ganacsiga la oranaya. Wasiirro mar dambe uu ka dhigi doonaa Maxamed Siyaad Barre. Saddex xogeeye oo ay buwaagtooda ku sheegeena u sheegay in caawa la qabanayo oo loo soo socdo, go'aana meesha lagu qaatay duurka.
Marka shirkii wax lagu sheegay wey.
Haa, shirkiyaa lagu sheegay, waxaa la yidhi caawa ha la qabto, ha la xiro. Maxamed Siyaad laftirkiisa waa tijaabinaya ayaga xogta iyo sirta inay baxayso fiirnaa.
Waay.
Waa cusub yahay. Marka saddexda u sheegtaan ku sheega magacyadooda marka.
Waay.
Hal ninaa nool hadda, labada kale waa dhinteen. Maxamuud Geelle Cilmi Dhurwaa. Ninka ku xiga wuxuu ahaa Xasan Cali Mire oo Maraykan ku dhimanaya.
Waay, Allah u naxariisto.
Cabdalle oo Faarax ninka saddexaad waa nool yahan, maqlaa soo duqoobay, Virginia inuu joogaa maqla. Labada kale waa dhinteen. Saddexdii u tagay, caawa waa laydin qabanaa la yidhi, waa u sheegeen. Maxamuud Geelle wuxuu usoo sheegay umalayna Caydiid, labadan kalena Cabdullahi Yusuf isxigeen, Cabdullahi u sheegeen, waa ku jirtaa ay dheheen. Marka waxay leeyihiin buwaagtooda, Caydiid wuxuu leeyahay waa diyaar garoobnay, waa isla hadalna aniga Cabdullahi Yusuf, nin walba waa diyaar garoobay.
Marka waa diyaar, waa labisanay ka wadaan.
Waa labisteen, haa, nin walba wuxuu labistay markaas waxay yihiin gaashaanla dhexe ayaga labadoodaba. Qabta waxay ku dhacday oo militariga meesha qabta ayuu gaashaan dhexyaal ah. Gaashaanla dhexna waagaas dee nin sare u ahaa, aad u sarreeya ciidanka Soomaaliya markaa u fiirisid, qiimuu lahaa. Marka waxay yimaadeen ayagoo labisan. Aniga kuwii xiraya Ciidid wuxuu yidhi, waxay igu yidhahdeen, maxaa u labisatay, maxaa u labisatay, maxay tahay eruur, dembi aan galay miyaa jiro oo igu haysaan?
Waay.
Soo sarkaal sare oo dalka ma ihi?
Dalkiisna jooga.
U soo shaqeeya, haa.
Waay.
Oo dagaalada dalka galay.
Waay.
Soo ma ihi? May fahmaysaa? Marka Caydiida soo hor qabteen, waxay geeyeen Caydiid, waxaa la geeyey meel hadda ceelasha biyaha agaaradooda ah, meelahaas La Foolo iyo u dhow Xamar iyo Afgo inta udhexaysaa la geeyey. Cabdullahi Suna meeshaa looga daba geeyey. Labadoodaba ayagoo garbaha looga soo duubay.
Waay.
Marka arrimaha
Hay-addii NISA aan u galna marka, NSS Falalkii ugu horreeyey ee dadku ay ka argagaxaan maxay ahaayeen?
Ha. Falalkii ugu horreeyey dadku ka argagaxaan intaanan soo gaarin, markii Salaad Gabeere iyo la dilay iyo Caynaanshe iyo Dheel, dadka waxaa ku bilowday cabsi. Mar haddii nimankii golaha sare ku jiray inta guryahooda laga soo qabtay, maxkamad kangaroo court waxay gaalada u taqaano ah, maxkamad ku sheeg badbaadada ah ee waxay doonta ku xukuntay oo aan cafis lahayn, abiil lahayn, la dilay, qof walba waa baqa. Marka qof walba wuxuu joojiyey inuu shaarica ka hadlo. Waa markay bilaabanayso Afgooye aad
Ma afkaaga hayso.
Ama afkaaga hayso ama afweyne isu dhiib.
Waay.
Wax saas ah xikmad ahayd markay Xamar ka bilaabato waay oo laysu sheegay. Dadka Soomaalidu wuxuu argagaxay markii adda NISA ay masaajidada ka soo xirtay culimmadii la laayay. Maalintaas argagax bilowday iyo shoog.
75-tii.
75-ta January.
Waay.
Bishii koobaad. Family lawga ay diideen, sharciga culimmada ay diideen, waa kana ayaa sharcigii Qoyska soo ma jeed?
Aha, xeerka qoyska.
Xeerka qoyska waa kaasaa, family law af Ingiriis ku qoran yahay. Meeqa page uu ka kooban yahay aan kuu sheego. Waa sharcigii culammada lagu laayay waay. Fiiri adiga.
Waay.
48 page waa ka badan yahay. Qodob qodob waay. Waxaanay diideen oo dhaxalka qoyska ah.
Marka goormay bilaabatay marka dadka in masaajidda laga soo rufyaano, in guryaha loogu tago, in xooraan la sameeyo oo labadii qofba waxay ka wada hadlaan dembi laga dhigo?
Isla markii ay dhalatay hay'adda la magacaabay 70kii la dhisayba, shaqada ugu horreysay qabsata waxay ahayd inay dadka Soomaaliyeed soo xuuraanto. Waxay ka cabsi qabeen oo ayagu cabsi ay ka qabeen dadkii xukunkii ayaga ka horreeyey, dadaa beneficiaries ahaa qaaradda Afrika meel walba ayaan leh.
Dadaa ka faa'iidi jiray.
Dadaa ka faa'iida taliska markaas jira.
Waay.
Dadaa ku qaba manaafacaad oo daafacdo oo ayagaa iska leh, ayagaa ku nool, ummadda kale kuma noola, waxbana kuma hesho.
Dhib iyo dheef baa ayagaa markaa
Dhib iyo dheef ayagaa hela, ayagaa daafacdo. Kuwan hadda CBB leeyahay oo kale waa.
Waay.
Ma aha inay iska taageerayaan.
Marka dadaan xil iyo xoolo
Qabiil keliya kuma taageeraan, cunana waa ku helaan.
Marka dadaan xil dowladeed haynin oo dowladda difaaca weligeed baa jirta.
Wadaa xil dowladeed Dowlad weligooday jirta. Afrika oo dhan ka jirtaa, laakiin Soomaaliya waa busii darneed.
Waay.
60kii waa la isturiyinaya, waa la isdaqraya magaalada.
Marka 60kii inagoo dowlad rayid oo dimuqraadi haysana ayaa dadaan dowladda ka tirsanayn dowladdu hadli jireen.
Madaxweyne haddii wax laga sheegay, ra'iisul wasaaraha iyo nin hadda waxaa jiro la dhaho Hebel Daqare oo marka dambe wasiir noqon doona dowladda Maxamed Siyaad Barre. Daqare xorriyadda Soomaaliya markay dhalatay ayaa la daqray. Daqare lama oran jirin. Dowladdii inta wax ka sheegay ayaa baakoor inta loo qaataa la daqray, dhiig intaan dhan waa jeexneed. Maxamed Siyaad Barre wasiiradiisu ayuu ku jiray.
Marka qof shacabaa ninkaa daqraya.
Qof shacabaa daqray oo ku daqray afxumada uu dowladda ka sheegay. Hadal xoogaa afminshaar marka la bixinayo waay.
Waay.
Hadal sensitive ah oo dowladda hilibkeedii jaraya, maqaarkeedii meesha ka sheegayaan.
Waay. Ha.
Waxayna ma xamili karaan dadka.
So qof muwaadin oo dowladdiisii wax ka sheegaya maaha.
Ha, qofaa daafacanaya dowladda oo munaafacaad ku qabo. For example, habaryartiis ninka qabaa wasiir ah.
Waay.
Haddaan wax kala weydo waay.
Ha.
Ama adeerkiis islaantuu qabo wax isku yihiin, ama adeerkiisaa wax ah, ama in adeerkiisa xildhibaana, wax noocaas ah. Marka manaafacaadu ku qabaa. Haddii dowladdaas dhacdo inuu bannaan ku dhacayo waa mise. Marka waa daafacanayeen.
Cajiib. Marka weligeed.
Kuwaasay daba gasha marka. Kuwii dowladda hore manaafacaadka ku qabay ayaa mucaarad isku bedelay. Maxamed Siyaad Barre meesha qabtay.
Waay.
Waxay bilaabeen marka inay dacaayada ka abuuraan. Odaga Jaalisiyaadna dee dhibkiisa waa iska badnaa moogtaa dowladihii hore. Waxyaabo badanaa laga sheeganayay. Meelo badanna waa galgalay.
Oo maxaa ka mid ah?
Arrimo badan oo iska dhibaato badan oo uu ku jirjiraa jiro.
Markuu ra'yi dowladihii askariga ahaa.
Rayidka ka hor markuu askariga ahay, markuu waxtaa gumaysiga la jiray iyo waxaasoo dhan, ceebihiisoo dhan ay soo faqeen. Waa yaqaaneen mugta, aqoon ay ula hayeen.
Waay.
Ceebihii ay keeneen marka dariiqay ka sheegayaan. Wax la qori kara male, waa la socotaa soo maa.
Marka ninkuna waa barakaysan yahay oo lama ogola in laga hadlo.
Radio Muqdisho waxba lagama dayn karo oo qofka xor uma hadli kara, aniga adiga ma hadli karno.
Waay.
Joornaal ma qori karno, wargeys islama samaysan karno maanta mucaarad ah. Marka waxay samaynayaan marka dadkii waxay ku hadlaan waayeen sooma. Awalna dowladihii 60ka dadku wuxuu ku hadli jiray heesaha iyo gabayada ayaa la sii dayn jiray oo lagu mucaaradi jiray. Aadan Cabdulle waxa ku dhacay sooma arag heeso. Waa adiga kan liitay leexada kusatay hadba laan cuskanaya maxaa loray naftaadii.
Mhm. Ha.
Aadan Cabdulle loola jeedaa oo lagu duraa. Waxaasaa la sii dayn jiray. Iyo dembi kuma hadlaaye ma arag dowladdan rabay. Dembi kuma hadlaaye ma arag dowladdan rabay. Isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay. Dusha midabka Soomaaliya baa dugulka moodaay. Misna laguma diirsado oo qalbigu waa dirkii kaara loo yiri. Gaalka meesha fadhiyey. Ay isku dir yihiin dirkii kaara.
Ha, karalkii ninka. Aad iyo aad.
Meeshaan dadaan urursho iyo dirir ka eegayay. Yaba waa darxumo iyo hadhee dacar miyaan leef. Ma daraata raadkaan dhigaa dib ugu soo laabtay. Sidii aan diyeysnahay miyaan dawa ka abaabulay. Dowladnimo ma baxayuu leeyahay, baahidaan ku jiraa. Gumaysiga iga taga aniga. Gumaysi kaaralna halkaan uu ii fadhiyey.
Karalka wax dhaama ma jirto. Mhm.
Naxariis iguma fadhin. Nin naxariis daran oo ah mid ka sii naxariis daran oo madow ila sheegta iyo dhiigga ii yimid oo Soomaalinimo iyo islaamnimo ila sheeganayo, laakiin gaalka ka liito leeyahay.
Mhm. Mm.
Lama soo qabanayn, lama xirin. Dadka marka waxay bilaabeen inay ileen 69 kadib dadku waxay bilaabeen maadaama ay waxaan sheegi karin oo la sameeyey sharci, waxaa la sameeyey aan gadaal kaa tusi doono oo hadda daa tus tiraad aan ku tusi doono censorship baa la dhahaa.
Mhm.
Keligiisa sharci ah. 71dii la sameeyey censorship baa la dhahaa. Magac Soomaali maxay noqonay? Faafreeb. Waxa aniga adiga hadda haddaan wax alifno guddiyaa la horgeynaa faafreeb ah oo golaha sare ah.
Mhm.
Maxamed Siyaad samaysta. Guddigaa naga eegayo hees haddaan alifna xataa hees hal abuurkaagii ama qoraal qor ama novel qor, waxaa rabto qor, buug qor ama hees qor.
Hal abuurkaagii.
Aad waxay ugu mashquulsanayeen laakiin heesaha iyo abwaanada waxay orayaan.
Waay. Maxay ka eegayaan marka?
Waxay ka eegayaan wax un taliska taabanayo. Marka waxaa bilaabata wax la yidhaahdo, ma maqasho waxaan Soomaaliya aad caanka uga ahaa, hadda waa iska baaba'een, oo la yidhaahdo anti heestaan anti waay, gabaygaan anti waay, oo laga wado jacaylaa loo ekaysiinaa, laakiin hoos sheekaa socoto.
Ha. Waa kacandiid. Sheekaa socoto.
Waxaas hadday ka shakiyaan waa cunan yihiin. Waxaa yaab ayaan adduunka cilmiga leh oo Ingiriisku ugu horreeyo oo Maraykanku ugu horreeyo oo Ruushku ugu horreeyo, Wadamada Germany, adduunyada maraakiibta samaysata oo horumartoo dhan, waxyaabahay isku tixgelisa waxaa ka mid ah waxay u taqaanaa intellectual input, oo ah maskaxdoo la shiila wax laga soo daayo, ama ha critical ha noqdaan ama ha kaa soo horjeedaan ama daawo lagu curiyo, diyaarad lagu curiyo, cilmi lagu curiyo.
Halabuurka.
Ayada ugu jiraan. Waxa ani hadda ka walwalsanaa, calool xumo igu hayso, inta gabay oo qiimo badnaa, inta hees ay qiimo badneed ay cuneen oo ay tuureen, waa qabanayaan. Adiga soo elifta warqada ku qorto Soomaa waxba geysa koobi xataa mayst, waa qabanayaan, jeebka gelina, meel ku tuureen.
Waxaas waa hanti umadeed waay.
Oo hanti umadeed oo naga baaba'da waay oon lahayn. Xataa hal mid ay sameeyaan wadamada hadda dictatoriyaddu ka jirto, wadamada dictator ka jiro, hal arrinoo wanaag u ah dalkooday sameeyaan. Ilaahay amarkii kuwaas day hataa noo samayn lahayn, taas been la aan leed. Warqadaha waa qabanayaan, waa kaydin jiran, waa kaydinayaan. Kacaankaas markuu meesha ka baxo ama taliskaas gadaala laga soo qufana, waa la soo deysanaa. Annaga kuweyna waa jeexjeexayan, waa tuurayeen, waa gubayeen.
Waxaas dhan maxaa loo samaynaya markaa?
Waxaa loo sameynaa in taariikh cusub la sameeyo oo la baabi'iyo dimuqraadiyadda dalka iyo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed iyo family valuegii iyo dhaqanka Soomaalida ahaa egalitarian, inaan simannaha ani adiga.
Marka ummad waxa soo wada baxaysa gulwada ah oo aan aragti lahayn, oo aan fakar lahayn, oo aan xor ahayn.
Raadkeedii ilaa maanta nala socdaa. Ummad daciif ah oo madaxnimada ad ilaa maanta laysku siiyo inaad tahay nacamleeye, goolwade, loyalty inuu noo yahay lagu leeyahay. Loyalty waxaa waa kabaha inaad liftid waay oo aadan waxba sheegin, xaq iyo baadil midna aadan ka hadlin, dantaada aa eegato. Si aa u taajirto, damiir ma jiro.
Damiirka damiir jiro. Waay.
Waxaad ka shaqaynaysaa saad guri ku dhisan lahayd, nolol ku heli lahayd, xasas badanna ku aroosi lahayd, guryo badanna ku heli lahayd. Waa intaasaa laga shaqeeyaa.
Waay.
Hantidana aa ku yeelan lahayd dal iyo dibad. Turkiga oo kale hadda soo ma arag waxay dowlad sheeganayaan inay Turkiga wax ka samaysanayaan.
Marka dadka waxaa saa u cuburinaya marka waa hay'addii nabad sugiddaad leedahay.
Hay-adda nabad sugidda ayaa ugu muhiimsanayd wixii waddanka lagu dumiyey ee lagu baabi'iyey, waayo dareenka dadku waa cufaysmay. Sida loo afqabanayo, loo afqabanayo, loo afqabanayay ya ayaa dadku hal mar kacay. Hay-addina waa sii daciiftay hay-adda marka dafle.
Warbixinada laga qoray ee ah gaboodfallada maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan ku xusi karaa wixii ka dambeeyey 78 way kasii dartay hay-addii. Marba marka culamada la laayay waa laga sii daray. Dagaalka 77 marka laga soo baxay, waayo markaas de waxaa bilowday mucaarad hubaysan oo dowladda kasoo horjeeda. Awal waxaa jiray mucaarad Kenya ka qayliyo 76dii, 72dii niman East Africa sii galna waa jireen oo qoraallo meelahooda ka qora, laakiin mucaarad hubaysan oo qori wato ila jaalis si adaa yiri qorigaanaan ku qabsaday, qorigaana lagaga qaadaa. Markay dhalatay hay-addi waa kasii dartay. Waxaa la bilaabay in guryaha la isugu daato, in lasosoo in waxaa la bilaabay godad la sameeyey, xabsiyada 20 jirow iyo waa sii jireen iyo xabsiyada noocaas ah, laakiin waxaa bilowday in jirdil kii sii xoogoobo, inkastoo daatamiyadii ay soo bilaabeen oo Salaad Gabeere iyo hadda waa jir dileen, waa garaaceen soo mogi Salaad Gabeere xabadkay ka garaaceen.
Waay. Intuusan Intuusan dhiman.
Haa, intuusan dhiman si fiican ay u garaaceen. Yacni nin qurux badan oo ahaa oo wax yar hilib leh, markay tooganayaan siduu u yaalla soo ma arag, naftaa laga siiyey sida loo garaacay.
Ma lahaya riboodkaas?
Riboorka waa la hayaa, haa. Dadkii xabsiga kula xirnaa qaar la wareystaa jiro, qaar hadlaa jiro, isaga laftirkiisa.
Marka maxaa loo garaacaya marka intaasoo garaaca maxaa keenaya hadiiba?
Ayaga markay waagaas siday u justify gareeyeen, sababtay u garaaceen waxay ahayd isagiyaa wuxuu isku dayey asoo xabsi ku jiro inuu ka dhex inqilaabo xabsiga Maxamed Siyaad Barre. Warqadu xabsiga ka soo qoro, warqadii la helay.
Ma iyagaa sameeye ma soo jirtaa?
Warqadda waa jirtaa. Nin ayuu aaminay xabsiga la joogay oo wareer ahaan ku aaminaya jiro oo islahaa waa isxigtaan nin la raadiyo ayaan.
Waa kuma kaas? Waay, oo warqadda laga qaaday.
Ayaan lama ogtaa, dadka badankood ma rabaan inay runta ka hadlaan.
Waay.
Dadka waxaan ogaa qaaraa nool weli ayaan.
Nin xabsi
Adduunyada sida Rwanda iyo Ethiopia wixii Mingista galay waa laga daba tegay. Odayaal ayagoo duqoobaa Germany iyo meel walba loogu tegay, waa hadlayaan.
Runta sheegaya.
Hadda adi oday waayeelo kula hadlayo, waxaan runta kaaga sheegaya weligaa ma aragta xabsiyada sii jireen iyo nin asaga la dhibaateeyey le adig kula hadla.
Waaba ka cararaan.
Hadda ani markaan arkay kulama hadlo kuwa wax dhibaateeyey Ethiopia waa imaanayaan, waa oynayaan, brother, damiir waana gaalo, wallahi waa ilmeynaa nin.
Waana sheegaa wuxuu geystay.
Waa sheegaa, waaba qoraba, waxaa qora yar aan ku bari doono markii London aan tagno. Yar caddaanaa jiro Ethiopia gobodfaladeeda qoro oo PhD Oxford ka sameeyey oo Ethiopiaba ku takhasusaaba, gobodfaladeeda bas uu qoraa historigeeda. Kaasaan ku bari doonaa, caddaanka waa wareysanaya.
Waay.
Marka Ha, aan usoo noqono, fiiri.
Waay, barnaamijkan aan usoo noqono.
Kuwaan odayaasha ma rabaan inay hadlaan.
Yaa garaacay? Nimankan la garaacay ee inqilaabka Dheel iyo Gabayre iyo Caynaanshe, waxa garaacaya waa nabad sugidda.
Dheel iyo lama garaacin iyo Caynaansha. Ninka la garaacayo waa Salaad Gabeere. Waxaa loo garaacaa ninuu aaminaan ku iri, uu ku aaminay in qabiil ahaan inay isxigaan, oo xabsiga waardiyaashiis ka mid ah uu wacday habeen madow. Ilaa ninkan nimankan hal qolaa lagu hayaa. Waxaa loo hayaa qaabka la dhaho solitary confinement, oo ah nin walba in qol 2 mitir lagu xiro ama ka yar oo meeshaas ciriiriga ku jiro.
Gaar
Ninuu marka shabaqa kala hadlu yiri, uu gartay, ay isgarteen, ima uu yiri askari ah. Ninkii wuxuu sheegay, wuxuu yiri, "Nin yahow, warqadaana ii qaadee, Waxaa igu geynaya nin fadhiya Balcad sokadeeda, xero militariga ku taallay ayuu ugu dhiibay, yiri iigu geey. Warqadda waxaa ku qoran ayaan la buuggayga ani xataa ku faaqiday oo raggii warqadda arkayaan wareystay oo odayaasha qaar maanta nool yihiin.
Mhm. Mhm. Waay.
Waxaa ku qoran Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cali Samatar iyo Axmed Saleebaan Dafle ayuu wuxuu rabaa in wax laga qabto oo saraakiishaas ay wax ka qabtaan.
In tallaabo laga qaado. Waay.
Haa, marka kooduu kula hadla kood nin taliya oo asaga marka hore markuu wasiir gaashaandhigga ahaa raggii uu soo gacan qabta ah waay ninkuu la dardaarmayo. Kaarta dhan uu u soo dejiyey, meelaha uu la xiriirayo dhan uu qoray, ragga uu la xiriirayo dhan uu qoray, kaas uu amrayo uu siinayo instruction, uu siinayo instruction order maaha.
Mhm. Waay.
Marka wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa odag wuxuu u bixiya tirano, af Talyaani waa, af Ingiriis tyrant waa, no ma jixinjixe.
Trump. Mm, waay.
Ma shalaaye maxaan dhihi karnaa af Soomaali?
Waa mashallah u dhowda.
Waa ma jixinjixe, jixinjixin tyrant la dhahaa.
Ah, waa
Waa dictatorka markuu dictator dhaafo uu dhiig iyo balaayo dhex dabaasho oo dad dilo oo ummad baabi'iyo, a tyrant categoridaas waa category la gaaro waay oo meesha u sarreyso dictatorku gaaro waay.
Waay. Markaas ku qora isaga.
Ha, Dafle wuxuu u qoray wiilka qabay dictatorkii ka talin jiray Itaaliya, ma xasuustaa dagaalka labaad kii ka talinayay oo meesha laga saaray fashiistada kii hogaaminayay, wiil gabadhiisa qabay ayuu ku magacaaba, no, because Soomaalidan waagaas tiba Talyaaniga la wadaa mogtahay, Jonathan Liga la aqrisan jiray.
Mm. Wiilkiis. Waay.
Koodu kula hadlaa kaasna saana wax uga qabanaysaan u dhaha Dafle waay. Saddexdii nin oo awoodda waddanka haysa inay u arkano. Cali Samatarna gaashaandhigu haya mogta militarigii, kana sirdoonka u hayaa.
Waay.
Fiiriya meeshaasaa ka fahmaya warqaddaas wuxuu ku fahamsanay ayaan maxaa ku fahamsanay in Maxamed Siyaad wax dalka u hay ay yihiin armiga intelligence siday maanta taa waay.
Waay.
Hadda maanta siday taa waay.
Marka Cali Samatara militarigu hayay, Daflana intelligence.
Daflana wuxuu u hayaa intelligencega. Wax kale ma jiraan, boolis waa iska masaakiin meelaha ordaysa waay.
Waay. Mm.
Waa awooddooda la dhimay. Marka saddexdooda si wax looga qabanaya wuu u diray ninkayaa warqadda wuxuu tusay Dafle nin ku xiran oo tusay. Markuu sii waday wuu baqay xoogaa ama dhibaata kaa soo gaartaa uu siri. Marka la wadaa la yiri Dafle iyaa shaqaysanayo oo warqadda ugu soo jawaabayo.
Inay meesha gaarta ka dhigaan.
Salaad Gabayre u jawaabayaan. Haa, waxay iska dhigaa inuu Salaad helay oo kii uu diray inuu helay oo iska dhigaa taliyihii sirdoonka iska dhigay. Waa loo jawaabayaa, la wadaa la shaqada wad, waa lala wadaa, waa lala wadaa, waa lala wadaa. Wuxuu damacsan yahay oo dhanaa la ogaaday iyo dadku ku xiran yahay oo dhan. That is why marka isaga la dilay dadka jifadiisa ahaa jilibka uu ka dhashay mid mid loo soo ugaarsaday.
Maxaa lagu sameeyey?
Xabsiyaa lagu guray. Waxa dalka ka cararo lama dili karin moogtahay. Waxay noqonaya waa baqayay military regime ninkaan uu dilay hadduu qabiil saas u target garay waana cusbaa dhibaata imaanayso. Waxaa laga wada qaaday garaadihii oo dhan.
Mm.
Waxaa ka mid ahaa nin odaya ani aan ku soo gaaray oo 2006 kan wareysan jiray ayaa le Ramadaanka 2006 aan isbaranay.
Mm.
Cali Jaras aa la oran jiray, qof walba waa yaqaanaa.
Xagee ku dambeeyay hadda?
Waa dhintay, Allah u naxariisto.
Waay.
Wuxuu ahaa raggii Salaad Gabayre ka hor xataa Jeneraal Daa'uud la shaqeeyey u ahaa, raggii Salaad oo ku tirsanayo ahaa oo isku halaynayo oo in adeerkiis waayo.
Waay.
Waa la soo qabtano, xabsiyaa lagu tuuray, muddo dheer uu ku cimriyay, uu ku wareeray, xilkana waa laga qaaday asoo Gaashaanle dhexe ah ayaa la ceyriyey.
Waay. Saddexdaa nin ee inqilaabka lagu eedeeyey markii hore, mararka qaar su'aalo badan aa imaan karo ah nin isagoo gurigiisa jooga la soo qabtay oo military ahaa oo ragga inqilaabka sameeye ahaa
Ha. Ha. Ha.
oo hadduu inqilaab ku jiro ugu yaraan wuu is abaabuli lahaa, ciidan uu samaysan lahaa, wuu ku talageli lahaa.
Ha. Ha.
Mararka qaar waxaan isqabanaynin in nin Ciraa la qaban lahaa haddii uu inqilaab laan ahaan lahaa. Cira sababta loo qabto waxay ahayd nin ku talagalay inuu inqilaab sameeyo.
Ha.
Nin askariyana markuu inqilaab sameeyna uu ku talagalaya in la dili karo.
Ha.
Marka Gabayre iyo ragga la midka guryaha laga soo qabtay, taas macnaheedu waxaa su'aal ka imaan kartaa see loogu eedeyn karaa inqilaab?
Okay. Arrintaasaan ku fahamsiinaa marka.
Mhm.
Nimankan kale guryahooda laga soo qabtay, laakiin Salaad Gabayre waa la soo shirqoolay. Salaad markii la qabanayay qaab shirqoola lagu qabtay, waxaana qabatay hay'adda sirdoonka, Daflaa qabtay.
Waay.
Laakiin soo ku qabtay Maxamed Cali Samatar iyo Cabdalla Faadil wuxuu ku yidhi oo ay saaxiib ninkaan ahaayeen iskuloodna ahaayeen, la hadla oo waxaad tirahdaan qadaan kuu sameeyey jimcada.
Mhm.
Soomaaliya jimcada lagama shaqayn jirin mugta, wax dhaqaaqi jira male, baabuur iyo kulli guryaha lagu jiro, waa la nasan jiray sida haddu ka tahay dhulalka gaalada ahayd oo aan cid soo baxaysi jirin.
Waay. Waa nasan jiray. Waay. Waay.
Jimcadii ayuu soo baxay. Marka waxay dhaheen waxaan geynaynaa baar Xaraf iyo meelahaas, baararkan Xamar iyo Afgoy u dhexin jiray oo cuntada macaan laga cuni jiray.
Mhm.
Kuwa iyadoo loo wadaa dhexda lagu qabtay, gacanta laga jebiyey. Dafle ayaa qabanaya.
See looga jibi gacanta?
Hay'adda sirdoonkaa qabatay inuu isdaafaco damca bistoolo la soo baxo.
Waay.
Markaas wasiirka gaashaandhigga laga qaaday. Habeen hore waxaan aqrinayay oo bulletin officialaha ku qoran dekreetadii Maxamed Siyaad Barre uga qaaday wasiirka gaashaandhigga 71-dii.
Mhm. Mhm.
Wuxuu ka qaaday May marka la qabanayo 3 bilood ka hor. Gaashaandhiggu ka wareejiyey, wasiirka howlaha guud uu ku magacaabay. Wasiirka howlaha guud uu ka qaaday mataqaana Oo ahaa seedigiis asaga Salaad Gabayre walaashiis ninka qabo Faadumo Faadumo waxa mayo seedigiis waa Faadumo Aadan Cabdulla qabay no Salaad Gabayre Cabduqaadir Aadan Cabdulla loogu qaaday isiga seedi waa sii bahdila markuu ka sii qaadayo. Haddii seedigaa lagugu bedela ka war ya.
Marka sidiisa lagu bedelay.
Ha, xaaskaaga walaalkeeda haddii lagugu bedelo.
In Aadan Cadde lagu Waay.
Waa bahdil waay. In Aadan Caddaa laga qaaday, Salaad Gabayre howlaha guud la geeyey.
Salaadna
Gaashaandhigga iyo taliyaha militariga, taliyaha ciidanka wuxuu isugu daray Cali Samatar, labada oda ah uu yidhi.
Waay.
Marka tiyuu ka carooda ninkaas.
Marka gacanta la jibiyaa tiri waa la qabtay.
Gacantaa la jibaa la qabtay, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiiqada kaaga sheego. Salaadku wuu carooday, inqilaabna wuu isku dayay. Tan runta in ummadda ay ogaato taas waa ummadda Soomaaliya.
See inqilaab u sameeyey marka nin keligiis?
Waa samayn rabay, ma samayn, ma samayn.
Waay.
Waxaa dhacday ninkan Salaad Gabayre ah marka militarigu meesha ka dhacay, daflad soo lama geyn taliyaha ciidanka sirdoonka. Isaga wuxuu rabay in loo dhiibo taliyaha xoogga dalka Maxamed Siyaad Barre inuu bedelo rabay. Maxamed Siyaadna waa iska ilaalinaya. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey wasiirka gaashaandhigu ka dhigay, taliyaha militariga wuxuu ka dhigtay Cali Samatar, ku-xigeen wuxuu uga dhigay laba nin ayaan leh.
Waay.
Cali Samatar laba nina ku-xigeen looga dhigay. Ku-xigeenka koowaad waxaa looga dhigay Cabdalla Faadil, ku-xigeenka labaadna Nuur Iid, Nuur Janaal Nuur Cadow. Waa taqaana sooma?
Nuur Cabdu, haa.
Nuur Cadow si fiican u taqaana.
Waay.
Hiiraha iskala soo jeedin.
Waay, Nuur Cabdu Ku-xigeen waa.
Janaal Nuur Cadow, haa. Ku-xigeenka labaad degratada dowladda ku qorantaan kaa tusi karaa.
Waay.
Iyadoo degrata lagu soo saarayo Cali Samatar taliyaha ciidanka xoogga dalka ah, ku-xigeenka koowaad ya waxaa ah ninka la yidhaahdo Nuur Cadow, iyo waxaa ku-xigeenno u ah Cabdalla Faadil. Ku-xigeenka koowaad Cabdalla Faadil, ku-xigeenka labaadna Nuur Cadow. Marka tiyuu ka carooday. Waa carooda Salaad, ma rabin. Marka wuxuu bilaabay shibuu yiri cabaar wuu degdegay. Marka aniga sayaan arkayo.
Sida muuqato marka ciidankaa laga furay isaga, nin waxaa laga dhigay rayidahoo siyaasadda siyaasadda laga dhigay.
Ha, Golaha wasiirada le ka soo shiro oo ciidan amar siin karin. Ciidan waxaa amar siin kara taliyahooda ama meel walba howlgelin karo. Howlgalka iyo fulinta caaw dhaaqa ninka dhahay waa taliya ciidanka maho, wasiirkaasaan ma soo dhaqaajin karo. Marka wuxuu bilaabay inuu dad wacwaco oo yidhaahdo dalkii khatar ku jiraa, Soomaaliya jid khatarahay gacanta saartay, anna waxbaan ogahay, wax ila qaban qaabiya. Dadku wacaya asay ciil u qabaan. Yaa ka mid mataqaan? Waa noolyahay maanta, sariir wasaare inaan raadisana waa jeclaan lahaa Maraykan ugu tagto. Xasan Gaamuur, Xasan Gaamuur gruubkiisa waa.
Cabdullahi saaxiib ahaayeen.
Cabdullaahi maxay tahay Aydida saaxiib ahaayeen, Salaad Gabayre saaxiib ahaayeen, Doonyaale saaxiib ahaayeen, raggaan dhan waa isku gruub. Cabdullaahi su markii dambe waa hadda uu dowladda noqday. Markay isku sii fiicnaanayaan. Laakiin Xasan Gaamuur ayuu la hadlay Salaad Gabayre, uu wacay Xasan Gaamuur. Afkiisa igu sheegay, ani Maraykan uu igu sheegay. Waa nool yahay maanta.
Muxuu yidhi?
Waa soo wareysan kartaa. Virginian kusoo wareystay 2008kii, 14 sano ka hor aan soo wareystay. Wuxuu yidhi waa ila baxay, waa i balamiyey, wuxuu ila fariistay meesha hadda sardoonku degan yahay, maaragta Xamar ee xarunta ahayd, meel u dhow baar fiyaada la oran jiray, uu ila fariisto yidhi. Sardoonkaa nagu wareegsanaya yidhi, wuxuu ogyahay male, meeshuu i keenaaba qalada yidhi. Wuxuu ileeyahu yidhi inqilaab ila dhig, waana lagu meereysanayo meesha. Waraa waxaan dhowdhaa adna haysdilin, adna haydilin, meeshaan aan fadhisa ay keentaaba qalada ay leedahay, kaale igala qaday, meel kale nagee horta aan ku wada hadalno.
Meel la wada arkay wey.
Meeshaan oo ay kulli waa ujeedaa udha aniga waxaan waa aqaanaa isaga. Marka markuu Maxamed Siyaad meesha qabtay, Doonyaale iyo Xasan Gaamuur iyo waxay ka mid ahaayeen saraakiishii ugu khibradda badneed dalka uguna aqoonta badneed oo military ka ceyriyey. Xarashu u hayay, waa ceyriyey Xasan Gaamuur, wuxuu ka dhigay guddoomiyaha gobolka Bari. Doonyaalna wuxuu ka dhigay Sanaag meel ku taalla Laasqoray ayuu u dhiibay kalluunka. Militarigu ka saaraano sayse wax u abaabulin. Marka wuxuu yidhi markuu ila hadla uu yidhi inqilaab la dhig, maxaan kaala dhigi karaa inqilaab? Ciidanaan gacanta ku hayo male, barigaan ka imi aniga, boqoshaan ku joogaa Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Bariyaan ahay, maxaan kula qaban karaa aniga? Haddaan wax kula qaban karo, yacni hadduu wax la qaban karo waxay ahayd inuu ku daro golaha sare soomeen ilan dadaa la qorqoranayay. Maxamed Siyaad daduu qortay. Inuu Salaad Gabayre dhehe eed Aydiidna igu dar, Xasgaamuur ku dar, dadkan igu dar, meesha ma lagu darayn. Raggii banaankay joogaan, wax kula qaban kara ma lehna. Wuxuu wacay oo kale Cilmi Nuur oo haysta bootiko, meesha marka dambe xalna loo bixi mataqaan, oo dadka lagu gaardisiin jiray oo lagu tababari jiray oo lee dadka kacaan looga dhigaa oo sanad la gelin jiray dadka oo dhan, shaqaalaha dowladda iyo madaxdeeda. Oo wacay.
Gurmadka waa.
Aftanayna kula hadlano iyo waa la dhegeysanaya usir aftanayna kula hadlo. Wuxuu yidhi inaa ila dhigtaan rabaa inqilaab. Wuu ku damiyey no soo caytamaayo. Cilmi Nuur taray yaa baxar gelinaya waay. Wadankan waa la qabsada, waa la haystaa, sirdoon iyo military lagu haystaa, annagana meelahan dadku gaardisiinayna. Saa ilaadaa inqilaab ila dhig, maxaan kula dhigi karaa? Guuta ma xukumo, waxa ma haysto.
Telefon ku hadlaa.
Telefoon aftanayna kala hadlay, wuu damiyey no, wuu ku damiyey. Marka asoo keligiisoo dagana ninkaan la helay oo cad bisil ah.
Labada nin oo la socday waa la qabtay, gacanaha laga jibiya tirinta la qaban ka hor.
Bistoolo la soo baxo maayo, labadii la socoto baabuuraa lagu horgooyey oo dafle ay ku horgooyeen.
Waa la qaatay markaa.
Ha, marka lagu horgooyey ciidanka ay qoryaha ku qabteen oo dac bistoolo in la soo baxo, bistooladii inay dilaan ma rabin. Marka ayaga ninkaan inay maxkamadaystaan oo waa la dilay iyo assassination iyo mogtahay waddan talis cusub oo hadda consolidation of power socdo, awooddaa la xoojinaa, gacantaa laga jebiyey asoo gacan jaban ay xireen. Marka dambe warqadan uu qoray aan ku sheegayana jirdilay ku bilaabeen, waa matajinayeen.
Waxa Marka waxa wareysanayay ee ku xirnaa waa hay-addan markay awooddooda soo baxayso.
Dhiiga hunqaacaya ayaan. Hay-addaana garaacayso.
NSS ta.
NSS lagu garaacaa.
Maxaa ka jira arrinta ah in ragga la laayay ee inqilaabka lagu eedeeyey markii la toogtay hantidooda lala wareegay oo ilmahoodii laga dhigay xoolo la'aan?
Kulli waa lala wareegay, hantidoodiina waxaa qaatay NSS aa qaybinaysa.
Carruurtoodii maxaa loogu talagalay?
Salaad carruurtoodii dariiqa lagu daadiyey. Waxaa taa kasii dheeri ahayd, ayagu waxoodii waaba la qaatay, xataa Cigaal wixiisaa la qaatay. Nin walba meeshaan loo dhaarsanaa wixiisii beenaa lagu qaatay. Maxamed Ibrahim Cigaal Villa Baydhabo asaa iskale soo mogi dorta. Villa Baydhabo hadda ciidan ku xariisan yahay haddadan aan kula hadlayo. Maxamed Ibrahim Cigaal qoyskiisa iskale. Dowlad Soomaaliya oo xalaala la sugaa usoo celiso oo tiraada waxaan hantidii Salaad Gabeer hala celiyo, tii Cabdiqaadir Dheel hala celiyo, tii Maxamed Caynaanshe Guuleed hala celiyo.
Marka maxaa loola jeeday? Kelmadda qaramayn maxaa loola jeeday?
Qaramayn iyo nimankan waa kala duwaneyd.
Waay.
Qaramayn waxaa loola jeeday talis markuu meel qabsado oo Afrika oo dhan waaye military regime ah, waa inuu kontaroolo sirdoonka, waa inuu kontaroolo militariga, waa inuu kontaroolo dhaqaalaha. Suuqan Bakaaraha maalin walba xirxirmaya maxay kula tahay adayaal? Dhaqaalaha kontroolkiisa la wadaa. Warayso, waxaad waraysi ka qaadaa oo hadda ana Jabuuti iyo aan kula soo sheekaystay iyo Dubay iyo markaan hadda soo maray iyo Turkiga, dadka xawaaladaha xukuma iyo bangiyada Soomaaliya soo warayso iyo dadka financial systemka waddanka gacanta ku haya warayso, wax ku hadhacoy ma sheegaan.
Waa la baadaa.
Waa la baada dhiigooda.
Agoontii marka ay ka tageen nimankii la toogtay ugu horreeyey, see loola dhaqmay?
Ha. Waxa aqoontii alaabtoodii la qaatay, dhulkoodii la qaatay, boos hadday lahayna la qaatay. Waxaa jiray dhulal la siiyey saraakiisha militariga oo Aydiid ku jiro, Cabdullaahi ku jiro, Salaad Gabeer ku jiro, oo markay militariga ahaayeen oo dagaalka 64-tii ka soo noqdeen lagu abaalmariyo, la yidhi bal ha iska degaan, oo qaarkood ay dhisteen, qaarkood u banaanaa waxay ku dhistaan ay waayeen. Waxaasoo dhan raggii loo dhaarsanaa waa lala wareegay, dhulkoodi waa la qaatay. Waxaa kaloo dheeri ah ayaan oo la qaato oon la sheegayn, meelna ku qornayn daatooyinka xuquuqda aadanaha kulli waagaas wixii la qoray hadda akhris aan ku jirin. Dadkii Salaad Gabayre saraakiisha hadda aan ku sheega warqadaha u qora mogi aan ku lahaa meelahay joogjoogeen, kuwaas xataa xoolahoodii waa la boobay. Waxaa la booba ganacsato uu warqadda ku qoro uu yidhi lacag ha laga doono oo isaga ciddiisa ah, uu yidhi meelahii wax siiya nimankan resource ay wax ku fuliyaan, ilaa inqilaab lama dhigi kara mogta haddaan lacag la helin. Maxamed Siyaad Barre ragaa maalgeliyey soo mogid, ragaa maalgeliyey inqilaabkiisa, lacag ku bixiyey, ragaa maalgeliyey oo lacag siiyey, so waxaan u fuliyey. Marka ninkan rag ganacsato wuxuu yidhi waxaas bixiya, ragga guryahooda la qaatay. Yaa kamid mataqaan guriga ugu caansan mataqaan? Madaxtooyada maaragtay, tiyaatarka ma soo gashay?
Degaan dega.
Kor ma usoo fuushay? 15 May. Guri ma kugu imaanaya? Guri weyn ma ku imaanaya, cadoo qurxan oo aad u qurux badan oo weyn, nin ganacsada oo taajira lahaa oo Salaad Gabeere dadkiisa ah, waa laga qaatay. Warsame Indhoolaa la siiyey. Warsame Indhool sharciyad uu gurigan ku haysta ma jiro, Maxamed Siyaad uu bixiyey. Xasan Sheekh iyo Cabdikariim Guuleed aa warqad u qoroo yiri asaa iska leh, gacma dheeroo deganaa ka saareen. Warqadaas kaliyu haystaa Warsame Indhool uu haysta markuu hadda dhimanayo.
Ninkii lahaan jiray ma haystaa warqadiisa?
Ninkii lahaan jiray Sacuudiga ku dhintay, ilmihiisii aa nool maanta. Dowlad baartaa loo baahan yahay dee dukumentiyadan soo dhigto. Fiiri, waxaanoo dukumenti ah in laga daba tagaa la rabaa ayaan lasaa hadda ka horna kuu sheegay, oo la keeno guddi la baaro, dadkan waxooda loo celiyo. Fiiri, dowladnimada adduunka waa inay qofka muwaadinka ah xafidaa oo protectgaraysaa oo wanaajisaa oo ay service siisaa. Waay dowladnimadii dadaa manaafacaad ku qabo. Ma maqashaa qaar le dowladnimada hala ilaaliyo qarannimada? Ayagaa ilaashanayo oo manaafacaad ku qabo, dadna waa ku dulman yihiin, xoolahooda lagu dhacay. Hadda markaan baarayna marka Afrika o dhan annaga hadda darisnoynaa, mogtahay? Soomaaliya keliya ma aha, koraan uga baxoynaa. Soomaaliya anagoo ku howlan, anagoo ku howlan ayaan Afrikada kalena fiirinaya, Maali iyo Cote d'Ivoire wax ka socda, Cote d'Ivoire. Maxaan arkaynaa marka? Dowladnimadii ayaa dadna kor loogu soo bixinaa, dadna ay ku dulman yihiin oo dhulka lagu gelinaya. Marka qarannimada isku simay u dareemayaan dadkaas. Dowladnimada ka hadlaysa waa ku qoslayaan, waa yaaban yihiin, war ku taallay ku tahay dowladnimadii. Maxaan marka ku doodnaa? Doodda ugu muhiimsan waatan ayaan buggayga horena aan ku dooday, kan soo socdana aan ku doodayo. Doodda ugu muhiimsan waxay tahay, war gumaysigii meeshaan ka kacay, Afrika ka kacay, ayaaba ka cadaalad roonaa kuwii madoobaa ee meesha yimid ee Soomaalida xataa ku jiraan. Qaabka ay Soomaali ula dhaqmeen oo hantidooda u boobeen oo xoolahooda u dhaceen oo ugu jir dileen oo ay xaniyaha uga siibeen, keliyaha ugala baxeen, neese hay'adda dadka u baabi'isay. Gumaysigaaba dhaababa fashiistadii aan basaan yeelayn. Fashiistadu keliya waxay samaynaysay ayadaa ka hor imaanaysa Soomaa gumaysiga ka hor imaanaya. Qoortaa lagu goynaa shareeca shaaraca Xamar, dadka suuqa jooga dhan loo wacaa. Warbixinaan ku tusi doonaa warqad Talyaanigu qoray 38-dii, dad magaalada Qoorta lagu goynaya Xamar. Dadkaa tusaale looga dhigaa saana in dambayn doonto haddaa gumaysi ka hor imaadeen. Laakiin boob iyo ummaddii xoolahooda in la dhaco iyo heer gumaysiga loo darsado. Hal sheekaan kaaga sheekayna. 2 sano ka hor anoo maraayo tuulo Burco ka shayso ayaan oday waayeela gaar ula baxay oo caqli badnaa, odayaal hadlay oo ku jira, nin wax og inuu yahay arko taariikhdii hore iyo waxayo. Marka gaar aan ula baxay, hal su'aalaan weydiiyey meelay igu qoranta. Waxaan idhi, waxaa iga warantaa maxkamadihii cadaaladda Britishka gumaysiga markuu meelahan haystay iyo maxkamadahan cadaaladda ee Soomaalida dowladihii lixdameeyadii wargasi ma kusoo gaartaa, yuu yiri. Gumaysigoo sii dhacayna waa kusoo gaaray, kuwii ugu horreyna waa kusoo gaaray. Say ahaayeen? Adeer, wuxuu ahaaba ha ahaadee, yiri, ninka cadi gaal buu ahaa aan diin nagu diin ahayn, laakiin maxkamadiisa markaan tagnay cadaaladaan ugu kala saari jiray oo geel la kala dhaco oo la kala dhaco. Laakiin kuwii ka dambeeyoo yimi laaluushaa naga kala qaadanaya yiri. Ilaa 90-ka ee dowladda ka dhacday ilaa 60-ka cadaaladeenna jeebkaa gacanta u gelinay adoo ku xukumina ilaa maanta siday ku socotaa ayaan gaalkiyaa loo oynaa gumaysiga ahaa ee meeshaan ka yimid Anglo Saxonka.
Labadan daraasada ee samaysa markaa aad ka qortay NISA, nuxurkooda bal ii sheeg.
Nuxurkooda ayaan le tan koobaad waxaan ka hadlayaa. Tan koobaad waa tanaa, labada waa isku xigeen, yacni midna waxay soo baxday January 2020-kii, midna waxay soo baxday 2020-kii dhammaadkeedii. Marka tan waxaan ka hadlayaa oo ciwaan looga dhigay Predatory Politics and Personalization of Power, siyaasadda dad cunka ah iyo shakhsiyadaynta awoodda. Awoodda aad shakhsiyadayso macnaha waxaa waaye awooddii oo dhan jeebkaadaasaa gashatay, adigaa awoodda haysto, wax cid kale awood kula haysta male. Ninkaa awood siitaa awood leh.
Dowladda marka aday kaa bilaabta Waay.
aday kugu dhamaataa. Ninka aad tiraahdo shaqada fuli aa fulinayo, wax sharci kuma dhisno. Soo dil hebel, waa la soo dilaa. Gariis soo qab, waa la soo qabanaa. Ayaan le soo xir, waa la soo xiraa. Waa personalization of power Allah. Waa waxa ma maqashaa dad badan oo cilmi leh, xoogaa waxgarada Soomaaliya oo marmarka qaar idaacadaha ka yidhahda, war maxaa hay'ado dawli ah u dhismi la'yihiin qaranka Soomaaliya 30 sano?
Intuu qof dhismi lahaa.
Ha, yacni qofaa imaanaya waa baxa, dowlad ka haraysa ma leh. Hal wasaarad oo dhisan ma jiro oo dowlad ah. Wixii dhan waa skeleton, waxa waa Qalfoof waay, wax dhisan ma leh.
Qalfoof.
Marka subtitleka waxaa u ah tan cilmibaaristan The Abuses and Misuses. Abuse waa af Soomaali maxay noqonaya?
Waa ku tagrifal.
Ku tagrifal iyo ku tumasho.
Ku tumasha, ku tagrifal.
Misuse, saxun u isticmaal of the National Intelligence and Security Agency, NISA, in Somalia, hay'adda NISA in Somalia laatan. Marka waxaan ka hadlayaa NISA, waxaan ka soo bilaabayaa marka dib loo soo cusboonaysiiyey NISA ayaan ka bilaabayaa, oo waxaa dib loo soo cusboonaysiiyey waa tanaa 2007-dii, marka Cabdullaahi Yuusuf iyo Itoobiyaankii ee waddanka kusoo duulay uu soo watay ee uu Xamar la soo galaa dib loo cusboonaysiiyey. Markaasay ka soo bilaabanaya oo NSS dib loo soo celiyey.
Maxaa loogu baahday?
Waxaa loogu baahday Etoobiyaankaa yiri samey sirdoon, samayso, soo qabqabta dadka ay ku tuhmayeen inay yihiin maxkamadihii Islaamka ka dabagala. Marka qofka waa la iska soo qabsanaya, Shabaabaa lagu eedeynaya dadka xarakada Shabaab inay yihiin.
Waxaa la aasaasaa igu tiri 1971-kii.
Ha, taatanka todobaatanka.
Toddobaatankii la aasaasay.
Ha.
1990 iyo 89-kina ama 90-kina waxaa la sheegaa in la burburiyey, hay'addaas la baabi'iyey.
90-ka. Ha.
Ii sheeg taariikhdaas dhexe inta taliya soo martay iyo sababaha keenay in dadku ay codsadaan in hay'adda la baabi'iyo.
Okay, marka intaanan tan dib asaaskeeda aana gelin, taasaan ku noqonaya.
Tanaa ku noqonaysa, ha.
Because taasaan ka soo boodnay.
Waaye, 70-kii ilaa 89-ka.
70 ilaa 80 waxa ahayd Waxa 70 ilaa 80 waxaa hayay Dafle.
Ilaa 90.
10 sano Daflaa gacanta ugu hayay.
Waay.
10-ka sano ee dunuubta ugu badan hay'adda lagu galayna ahayd. 10-ka sano ee waxayna ahayd hay'addu ay dadka Soomaaliyeed oo dhan calaacashaas soo istaajisay. Maxamed Siyaad Barre calaacashiis oo cid hadli karta aysan jirin 10-kaa sano. 10-ka sano oo ay kala shakiyeen ee nin iyo xaaskiis oo loo qoray sirdoon, loo qoray nin iyo xaaskiis, xaaskana gooni ay uga soo warramayso waa beri, ninkuna ka soo warramayo Hodan, ayagana iska soo warramayaan. Hadda maalin dhaweed waxaan la yaabay qoraalka Fahad qoray inuu lahaa ma ogeed, wiil iyo hooyadiisa iska warramaya oo is ogeyn uu yiri maqlays. Model waxa uu atii Dafle. Masaajidka Niisana wuxuu ku sameeyey Dafle, asoo uga dhigay role model.
Fahdaa ku sameynaya.
Fahdaa ku sameynaya masaajidka Niisa. Haddaa gasho, ana waa galay.
Marka qoyskiina soo kala warmaana keenuu leeyahay.
Ha, Niisaan tegey.
Markuu ku faanayaa.
Saas marka gadaal haddaa ka soo gasho, bidixuu kaa qabanaa, lacag Qadar laga soo qaadaa lagu dhisay. Axmed Saleymaan Dafle masjid aa ku qoran.
Waay.
Haddaad saa u soo gashana midigu kaa qabana, Axmed Saleymaan Daflaa ku qoran.
Marka wuxuu leeyahay waxaan gaarnay heer aan qoysku noo kala
Ilaahay amarkii ninka uu masjid ku samaynayo waa nin 10-kii sano oo uu NSS hayay ay qoran tahay oon weligiis dukan waa oo gacanta ku hayay ad.
Brutality baab inta caba kibir dartiis. Soomaaliya oo dhan wixii waagaa soo gaaray waa yaqaanaan Dafle. Kibirka qabweyne been ah. Fiiri, nin awood lagu siiyaa isku qabweynayna, beri markaa soo dhacdana waa isjeclanaya ayaan la yani waxaan kaaga wadaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Kuwa dulmiga geysta kor baanu u qaadnaa, soo maha? Yani waa la sii quweynaa, hal maraa dhulka lagu soo ridaa, soo maha? Ilaahay soo nooma sheegayo.
Waay.
Ayaan la
Marka 70-ka ilaa 80-ka Dafla hayaa tiri.
Dafle hayey.
Yaa ku xigay?
Dafle waxaa ku xigay uu u dhiibay nin la yidhahdo Maxamed Jibriil Muuse.
Waay.
Ujeeddo gaaruu ka lahaa marka uu ugu dhiibay. Dafle intaana kaaga kala tegin, Dafle waxaa ku-xigeen u noqday oo asaga uu ka dhigtay nin waqooyi iyo meelaha iskala soo shaqeynayo la Cabdullahi Barabaro.
Muxuu ahaa? Nin noocee ah?
Nin cajiib u ahaa. Waxaa dhacda ayaan ilan lama ogee, ninka wuxuu ku dhex jiraa tali ku-xigeenka Dafle waay, wuxuu ku dhex jiraa aasaaska SNMtoo la bilaabay toddobaatameyadii dhammaadkeedii. SSDF marka la bilaabayo, SNM la bilaabay, laakiin 81-da lagu dhawaaqi doonaa, laakiin SNM structurekeedi waxeeda la diyaarinaya, feelasheedii iyo waxeedii dhan wax ka diyaariya ninkan, waana tali ku-xigeen. Diyaarada marka waxay kula dhacda Balcad 80-kii la dhacda umalanaa inaa baartid waay. Markay la dhacday dokumentiyadii la helano, xafiiskiisaa la jabsaday, warqadihii waxay dhan waaba kanaaba. Markaasaa la isku dhex yaacay Dafle iyo Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre Dafle yiri waxaa kale ogtahay ma jiro, meesha waa iska haysaa oo ka qaada. Marka Maxamed Jibriil Muuse u dhiibay.
Waay.
Maxamed Jibriil Muuse marka ujeeddada loogu dhiibay waxay ahayd SSDF tu waatay qoray qaateen mugtahay, dheheen xukunkii horaan nahay oo Maxamed Siyaad Barre ka horreeyey, xooguu nooga qaata, xoogaan uga soo ceshanaynaa. Maxamed Jibriil Muuse marka ayagu uu ka mid yahay mugta qabiil ahaan, ayaga asaga ka keeni kara information qabiilkiisa, marka asagaa meesha loo dhiibay.
Waay.
Asaga marka wuxuu hayay ilaa 87-dii, 7 sano hayay.
Waqtigiisa xaalku see ahaa?
Waqtigiisu xaalku waa kasii daraya dalka, because cadaadiska dowladda lagu hayo dagaalkaa badanayay, asna waa badanaya, laakiin hay'addana waa wiiqmaysa, waa sii wiiqmaysa hay'adda hay'addeeda ma, because dadka dalkii oo dhanaa boolbool u kala furfuranayay, cadaadiska waa sii badanayay, garaacidda iyo jirdilka waa badanaysay, godka Jilacow wax ka socda waa sii darsanayeen. Waxaan la sheegin oo hay-adaha xuquuqda bini'aadamka waagaas ay qoreen, safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka uu beeninaya warqadahan ku tusaa iyo hay'adda qorayso, dadka qaarkiis in toorey inta laga geliyo xaniyaha, xaniinta halkaas lagu tuurayo dhimanayaan. Aa lasoo Godka Jilacow dhexdiisa.
Godka Jilacow gudihiisa.
Waxaa soo warramaya marka kuwii saa sameeyey, kuwa waardiyaasha u ah, rag waardiyaalay leeyihin sooma, midiyay wataan, midiyay dadka ku dilayaan sooma, xaniyaha kaga durayaan iyo kelida. Dad waardiyay leeyihiin oo at least ninkan ay xaniyaha laga gelinaya hadduu xerga iska furo soo boodo ku waardinaya. Kuwaasaa xuquuqda bini'aadanka u warramaya iyo safaaradaha Xamar fadhiyo.
Yaa ku xigay markaa taliyo kale ka noqday?
Taliyo kale waxaa ka noqday oo ay ku dul burburtay Cerday, ilaa mar dhoweed Maraykanka Minneapolis ku noolaa. Maxamed Jibriil kolley waa dhintay, Dafle waa nool yahay. Cerday geeri iyo nolol ku maqal marka Maraykan, laakiin ku ogaa saddexdaba Maxamed Siyaad Barre ku reer ahaayeen. Ninaan ku reer ahayn uma dhiibanin hay'adda, kuma aaminin Maxamed Siyaad. Hay'adda NSS waxay u ahayd vital ay u ahayd, life and death ay u ahayd, geeri iyo nolol. Haddii gacantiisa ka baxdo inuu waddanka ka cararayo aaminsanaa.
Waay. Marka 90 maxaa keenay marka in la dalbado oo manifesto ay dalbadaan iyo odayaasha Soomaalida in la burburiyo hay'adda oo la baabiyo hay'addan?
Ayaan le warqadda manifesto keligeed ayaa u baahan in la sharaxo. Qoraalka odayaasha manifesto qoreen. Qoraalka waxay ku qoreen: waxaanu nahay odayaashii u soo halgamay xorriyadda dalka Soomaaliya, kuwii gumaysiga u bareeraan nahay, kuwii hor istaagaan nahay oo yidhi ma sii gumaysan kartid Soomaaliya. Maanta annagoo waayeella ah inaannu arkayno dalkii inaad gelisay Maxamed Siyaadow xukun fashiistadii iyo gumaysiga ka xun, xukun xorriyaddeena noo diiday aan ku hadli lahayn, xukun noo diiday laba qofkii dembi lagu soo qabtay in laba beri la haystay aad iska haysato. Dad qaarkood qaaraa 16 sano oo xabsi ku jiray, soo mogid, odayaal ah aa ku jiray.
Aad iyo aad.
Marka inaan saas ay noqoto dalkii Maxamed Siyaad Barrow, bangiyadii maanta waxba oolin. May ay qoreen, 15 May, maalintii SYL ay ku soo aadiyeen sanad guuradii SYL. Adiga warka waxay ku soo koobeen baabi'i laba institution jooji oo aad adiga ka samaysatay, saddex institution inay idaa maleyna. Kow, NSS jooji, maxkamadda badbaadadan jooji oo aad habeenka go'aanka gurigaada kusoo gaarayso. Ayaan la soo xiray oo xabsiga ku jiro, in la dilaa la rabaa. Isagaa la soo hadlayo mid la yidhahdo Maxamuud Gele Yuusuf, maxkamad badbaadada u hayay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.